Hadhow inan baa loo sacabiye markii dhowey, laakiinse mid baan kuu sheegaya: sacab beenaan isku sacabinayna in waddankiisa uu ka shaqeeyo kuma fiicno. Laakiinse waxaan ku arkay dibadaha, the most hard working people waa Soomaali. Markaasi xagga diintana way kaa soo marayaan. War dee diintu saama odhan. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka, wasiirada, guddoomiyaasha hay'adaha, dhiijiyada, martida kale ee halka fadhida sharafta leh, aad iyo aad baan ii salaameeyey. Marka horeysa, salaanka bacdi, maanta waxaan u arkaa anigu arrin weyn oo muhiima in halkan ay noo taallo. Waxaa la yidhahdaa, moogtahay, waxyaabo badan baa horumar lagu sameeyaa. Horumar waxaa lafdhabar u ah human resource, bini aadamka. Bini aadam haddaanad haynin, waxa ma socdo, mashiinadu ma shaqeeyaan. Mashiinadana bini aadam unbaa moogtaa ka shaqaysiiya shaqada. Run ahaantii, caalamiyan boqolkiiba dhowr iyo sagaashan waxa bixiya private-ka, ama ku isagu shaqaysanaya ama ku u shaqeynaya private baa bixiya. Waxay dowladi bixisaay waa xoogaa regulation oo moogtahay maamulka guud ah. Laakiinse iminka innaka duruufaheenna gaarkaa markaad eegto, dowladdu waxay samaysay disguised employment. Waa iska shaqaalaysiin maadaama inagu dhacday inaa vacuum badan oo shaqaalaani ay dhacday. Shaqaalo badan bay abuurtay dowladdu. For the last 6 years, I remember and I know is almost doubled. Waxa weeye taasi waa duruufay nagu kalifay weeyaan, laakiinse sida saxda ah maaha. Shaqaalaha disguised unemploymentkii unfair buu dhacaa. Waxyaaba badan oo qaar ka midi waxaad arkaysaa wasaarad ay ku qoran tahay 1000 qof, laakiinse space u haysa, moogtahay, 100 qof. Taasi waxa weeyaan waa burden culus oo ina haysta weeyaan. Sidii looga bixi lahaa waa inaan encourage garayno, moogtahay, private businesska. Private businesska haddaba caqabadaha hor yaalla Batuun baa waxaan odhan lahaaba yidhio, caqabaduhu waa mid dhaqankeenna ah iyo mid dhaqaala. Ta dhaqankeenna dee aad buu ka taataabtay oo moogtahay waxaan kaga daba tega ma jirte. Waxa weeyaan kelmad halkaa ku qoran baan arkayo, patriotism. Waxa inaga maqan marka u horeysa, in the first place, wadaninimo wax la yidhahdaba. Wadannimadu aad bay inoogu yaraatay for the last many years. Taana vital role bay ka ciyaartaa. Ta kale, sida la sheegay, shaqaalaha caalamka marka jaamacadaha la dhiganayo waxaa laysa work placement baa la sameeya. Qofku wuxuu raaraadsadaa shaqa inuu maskaxdiisu, yani wuxuu qofkii soo baxayaa innaka isagoo qaawan tahay maskaxdiisu, wax skill la yidhahdo. Taasina dhibaatadeeday leedahay. Xaggii educationalkii, sida la sheegay, dee waxa weeyaan waxaad u malaysaa dadka, moogtahay, jaamacadaha sameeyey the easy way of getting resources, money iyo ugu plan gareeyeen, laakiinse uma ay plan garaynin si, moogtahay, horumarka waddanku ku base garaysan yahay. Waayo waxa weeyaan marka technical laga hadlayo, it cost more, laakiinse fiilu furanayaa, waxoogaa buu akhriyaya, jaamacadana uu soo siinaya. That's a disaster itself. In dib looga fikiro oo laga tashado iyo habboon. Waxaad moodaa de haddii jaamacadihii dib loo taataabto in la yidhahdo ma annagaa noo jeedaa ila waxay nagu batay weeyaan, ya ma annagaa noo jeedaa way maraysa. Marka de waxa weyn loo baahaya inaan tashano. Waxaa dhacday, moogtahay, 1960skii waddanka la yidhaha South Korea gaajaa loo dhimanayay. Waa dhul buuraleeya. United Nationska iyo caalamka intay isku tagan yidhi, bal waddankani study ha laga soo sameeyey. Study ballaaran baa laga soo sameeyey 65kii. Waxaa la isku raacay waddankan inuu beeraha ku haagsanayn, waddankan in loo sameeyo technicians la soo saaro. Waxaa loo abuuray faculties badan oo, moogtahay, technical oo kala gedisan. Dadkii soo baxay waxaa loo diray America iyo Yurub, way ka shaqeeyeen. Remittanceska ay soo sameeyeen waa waddanka, moogtahay, shipping, moogtahay, dhismaha maraakiibta, wax kastaba technical dhinac kasta kor buu u baxay. Lacagtii ka soo baxday ayaa lagu develop gareeyay.
Waxa weeye innaka haddaba laba problem bayna haysta. Mid waa mindsetka. Mindsetka hadhow inan baa loo sacabiye markii dhowey, laakiinse mid baan kuu sheegaya: sacab beenaan isku sacabinaynaa, sacab beena yaa isku sacabinaynaa. Waxa weeyaan shaqaalaha Sooma, ninka Soomaaligii ee Somalilanderkii wuxuu ku fiicay dibadaha in loo saaro oo lagu shaqaysto. In waddankiisa uu ka shaqeeyo kuma fiicno. Waar marka shaqaan u baahnahay in aroortii ku soo kallaho, ilan waxyaalaha samaystaan rabaaye, ee ii shaqe aan ku idhaahdo, ee 10 kana aad halkaa iska fadhiisato, maxaa dad kala weedaynaysaa? Marka waxa weeyaan qofkani maadaama au moog tahay rabo inuu development sameeyo, dee qofkii u shaqaynaya u raadsanaya. Laakiinse waxaan ku arkay dibadaha the most hard working people waa Soomaali ee lagu jecel yahayna. Why not here? De kelmadda patriotismka ayaa meesha ka maqan. Marka waxaan leeyahay bal educationka dib aan ugu noqono. Waxaana weyna yaro qaaliyo hal institute oo technology lagu baranayo iyo dee 50 moogtahay fiilo oo loo kiraystay in wax lagu qorqoro way kala qaalisan yihiin. Laakiinse haddana resourceka in laysku daro yaa fiican. Mid kalena canaani way taallaa. Waxa weeyaan xagga financingka, truly speaking, there is a huge problem financingka. Nimanka financieriska problem baa yaalla meesha. If I put my money, I don't get anything. Waxay odhanayaan Islamic Bank, Dubai Islamic Bank baan yaan xisaab ku lahaa. Haddii banku hoos u dhaco, hoos baan ula dhici jiray. Haddii banku macaash helina, macaash baan heli jiray. Taadina u urursanaya oo ku shaqaysanaya dadkii. Qofkiina markuu amaahiyuu 20% saaraya si horumar loo samaynaya. Markaasi xagga diintana way kaa soo marayaan. War dee diintu saa ma odhan ma they just say waxay encourage garaysay qofku inuu xaq leeyahay bay encourage garaysay, iyay encourage garaysay. No, it's not the way. Waxa weeyaan qofku markuu lacag kuu dhigto, baankaaga dhigto forever, no, they don't get. Haddaad 10 million dhigato, you don't get a penny. Waa inaad la macaashaa, ila xoolahaagiiba ku shaqaysanaya. Ma jirto, waa absolutely no. Haddii aad $100 ka amaatana, 20% ba ku saaraya. That's not the Islamic way, no. Marka hadda waxa weeyaan waan ku raagay, raallina iga ahaada. Aan waxyaaba badan iskugu imano, waxyaaba badan. Let us be realistic. Ina keenna shaqada raadinayaay waa inuu shaqada ka eegaa dhinaca kalena inuu macaash raadinayo. Maaha inaa lagu siinayo shaqada nooga erya bay ahayd markii dhoweyd. Lagaaga eryi maayo. Waxaa lagaaga eryi marka adigu aad workaholic noqoto eed shaqaynayso yaa preferenceka lagu siin. Laakiin se haddii aanad shaqaynaynbaba ood halkaa fadhiisato, dee maxaa preference lagu siinaya? Aad iyo aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaad moodaa qodobadii ugu muhiimsanaa shirkeennaba in khudbadaha aynu ku qaadanay, markaa doodaha aynu noodgaraysan doonaa, waana arrimo muhiim u ah shirkeena inaanu. Markan waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo hay'adaha caalamiga iyo sidoo kale shirkadaha munaasabaddan doorka weyn ee lixaad kale ka qaatay, sida hay'adda GIZ oo door runtii aan la hilmaami karin ku lahayd shirkan qabsoomidiisa, Save the Children, UNICEF, MST iyo sidoo kale IPS. Waan kusii socon doonaa mas-uuliyiinta qaranka ayaanan kusii socon doonaa. Wasiirkii waan fasaxaynaa ganacsiga. Intii munaasabad socotayna waxaynu ku soo biiray saaxiibkii Cabdinaasir Moxamed Xasan Buuni, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee dalka. Markan waxaan soo dhaweyn doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, Cabdikariin Aadan. Soo dhawo, Cabdikariin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.
Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.